Dhib bay axsaabta ku haysaa markay qabiilka urursanayaan, dhib ayay ku haysaa. Waa la ogyahay inay dee divisive tahay, oo markuu reerkaagu ku yimaado reerkii kale adigoon waxba ku samaynba, dee shawrkaa reer shawrayo, haddana dee shakunbaa imanaya.
Luuqaduhu iyo ha kala duwanaadaan sida looga kala hadlayahay, looga soo hadlayey sida awoodda loo qaybsanaya hadday tahay. Iminka waxaad mid moodaa bahashii in xataa ay soo gashay intii dhexe.
Dadka reer Somaliland waxbay kala wada tirsanayaan, si wax ugu kala maqan yihiinna garan mayno. Qof cid waliba cid bay wax ka tirsanaysaa, gobol walba gobol wax ka tirsanaya, waxbaa wada khaldan, waxbaa laga wada cabanaya. Dadku inay si degan intuu meel isugu yeero yidhaahdo aan shiro, aan tashano oo la wada hadlo oo nabadii dib loo soo unko.
Bal aan qodob iyo laba aan idhaahdo. Kusoo dhawaada khubarada Cabdilqaadir Jirde, Garyaqaan Guuleed iyo Xildhibaan Mukhtaarba. Somaliland 30kii sane horta tegey iyo dimuqraadiyadda sidee bay Somaliland uga dheeftay? Sidee bay u hirgashay? Ma gaabis bay ahayd? Ma hab wanaagsan baa loo waday? Dowladnimadeenna maxay ku tartay nidaamkaasi? Si kooban baan doonaya inaan Cabdilqaadir ugu bilaabo.
Anigu waan yar ballaarinayaa. Horta halkan kuma joogo xisbi, waxaan ka hadlaya waa fikirkayga. Doorashooyin baa soo dhow, waxaa laga yaabaa in dee si kale loo qaato ama ay saameynba ku yeelato himilada xisbiga. Marka taa I want to clear it out. Xisbi kuma fadhiya meeshan. Haddii xisbi lagu casuumana mabaan imaadeen. Waxa weeye horta 30 sannadood waa wax yar, nolosha bani aadamkay ku yar tahay, qaranna hadalkiisa badaa. Ninkii la odhan jiray Zhou Enlai, oo ninka labaadee China ahaa, oo ninka dee mufakirkii weynay Mao ku xiga, oon isagoo ideologue ahayna nin technocrat ah, ayaa la yidhi taariikhda casriga adduunka waxaa laga bilaabaa French Revolution, markii boqortooyada la laayay, boqorkii la dilay, ee nidaam cusub oo fraternité, égalité, liberté la sameeyey. Kaasaa saameyn ku yeeshay modern history of Europe ama caalamka. Kaasa laga soo qaataa. Sidee buu idiin affect gareeyey buu yidhi. Waxaa la yidhi French Revolutionkii saameyn intuuda ku yeeshay, it was shalay buu ahaa buu yidhi. Chinaha taariikhdiisu 2000 years ayay ku xisaabtamaan, 2000 years. Marka yani 30 sano innaga waynala badan tahay, laakiinse nolosha shucuubta iyo qarniyada dhiskooda waa gelin. Inuu niyad jabno ma hadduu gelinkaa waxba inoogu qabsoomi waayaan. Ufuqeennu waa intaa ka sarreeyaan. War 100ka sannadood ee soo socda sidee baynu noqonaynaa? Weelkaynu samaysanay weelkii hagaagsanaa ma yahay? Caalamka waxa weye Jimcadda Qurumaha Dhexeysa waxaa ku jirta 193 dowladood. Dowlad dowlad dhismaheedu la mid yaho carbon copy ma jirto. Mid walba dhismaheeda waxay u soo martaa dariiqyada u gaara, duruufo u gaara. Haddaad israa cid kale copy garee, waa lagu kufaa. Latin America waxaa lagu canaantaa constitutionkii Maraykanka. Waa dowladdii u horreysay dee Latin America ama dee America, the two Americas, dowladdii u horreysay dee xaggaa u kacda, xagga dimuqraadiyadda xaggaa u kacda. Kuwo badan baa is yidhi carbon copy ka sameeya constitutionka Maraykanka ee quruxda badan leh. Latin America waa ilaa taa maanta galgalanaysa. Waxay curin kari waayeen wax culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo deegaankoodii iyo diintoodii dee Catholica ka tarjuma. Marka horta inagu formuladaa ma wadnaa oo ma raadinaynaa wax inaga inoo gaara oo dhaqankeenna iyo shareecadeenna iyo diinteenna taarikhdeena ku dhisan? Nidaamkan dowligaynu dhaxnay, aynu dhaxallay, mid inaga inaga dhashay maaha. Gondaheenna kamuu dhalan, duruufeenna kamuu dhalan. Waa carbon copy laga keenay Yurub oo keenii hore dhaqanka ahaa lagu dul xabageeyey. Soomaalida waxaa la yidhaha iyo dhaqamadan dee xoola dhaqatada ah rules waynu lahayn, rules without rulers ba la yidhaha. Keenaasaa haddii aanu chance ku helaano isticmaarku inoo iman lahayn, develop garoobi lahaa, oo waxaynu ku kala hagaagno oo aynu ku kala badbaadno oo aynu isku kaashanno wax ku dhisa samaysan lahayn. Markaa tan idiin sheegaya horta waxaa weeye nidaamkan aynu haynaa imika mid inaga inaga curtay ma yahay? Chancekii u horreeyaynu helay waxa weeye markii dowladdii hanti wadaagga ahayd burburtay ayaynu chance hellay intaynu inagu fadhiisano inaynu wax samaysano. Tiina waqti badan umaynaan helin. Anigu madaxweyneyaasha halkaa ka muuqda Cabdiraxmaan Tuur waan joogay, dowladdiisii mar xil waan ka qaban gaadhay, laakiinse imay suuroobin. In Cigaal 97kii raggii codeeyey, shir beeleedkii ugu codeeyey baan ahaa. Riyaale 2003kii baan u codeeyey. Axmed Maxamed Siilaanyo 2010kii baan u codeeyey oon codkayga siiyey. Xaaji Muuse codkayga maan siin. Iminkana waxaan yeeli doona mooji. Marka ragga kale yaan ka boobin. Waxaan leeyahay horta marka hore 30-kaa sannadood yaynaan afka ku dhufanne. Waa kaa kushuubin lahay, wuxuu ku leeyahay waa 1780-yadii ayuu leeyahay, shalay baa hayde. Waxa la cabiri karo, la qiyaasi karo weli waa process socda. Marka horta 30-kaa yaynaan dhibsanin.
Waa hagaag. Mukhtaarow, xildhibaan, 30-kaa sano milicsi kooban ku samee si aynu mawduuceena u gudagallo aynu caawa u fadhino.
De horta iga filina anu timacadaada sida Cabdilqaadire, laakiin inaan sheegto hawl lamida hawsha uu isagu soo galay oo kale, oo nin aada uga da-yar oo arday baan ahaa anigu markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Allaha u naxariistee, uu dee madaxweynaha ahaa, arday baan anigu ahaa dugsi dhexaba ku jira. Marka isku dee waa generational gap baa horta halkaa jiraya. Wuxuu xasuusiyey, laakiin hadalkiisu waxaan filayaa inuu ahaa Basil Davidson oo qoraa taariikhda Afrika iyo wax badan aada uga qoray runtii ahaa, ayaa buuggiisa The Black Man's Burden, waa buug aada u xiiso badan, qofku inuu akriya ay aada u fiican tahay, ayaa waxa uu ku xusay Afrika cilladaha haysta inay qeyb lixaadla ka tahay culaabay kala yimaadeen oo kala goysay taariikhdoodii inay socoto. Horumarku kuma iman karo haddaan qulqulatada taariikhdu ayna u socon dee si toosa. Marka waxau leeyahay gumaysigu wuxuu noqday gumaysigii Afrika soo galay. Afrika markaad eegtana waa qaaradaha ugu gumaysi kooban. Slave tradeku ha jiro tusaale ahaan, ama addoonsigu, addoomihii la kala iibsan jiray waxaasi ha ka jiraan Afrika muddo dheer, laakiin gumaysiga Afrika laftarkeeda marka loo eego tusaale ahaan Latin America oo kale iyo Asiaba, way ka waqti gaaban tahay ayaad dee taariikhiyan aad ku arkaysaa. Marka culaabtaasi horta dee waa issue jira. Imika meelahay aadka uga muuqato xilli doorashaynu ku jirnaay, waxaa ka mid a dastuurkeenoo la dagaalamaya qabyaaladda ayay beeluhu xisbiyada galaan. Xisbiyadana in u samaynay beelaha ha lagaga soo baxo, ha la iskugu yimaado, ha ururiyaan dadka, ayay beelihii galaan, iyadoo welibana dastuuriyan aan nidhi waa dee dhaqamada xunxun ee uu la dagaalamayo dastuurku haddana. Marka waan ku raacsanahay dee waktigu waa wakti gaaban weeye. Waxaa laga yaabaa xagga iminka dhalinyartoo kale, madashuna dhalinyar bay u badan tahay, qolyaha jiimka ciyaara ayaa waxa dhacda inay plateau waxay idhaahdaan bay gaadhaan mararka qaar. Heer jimicsigii horeed sameynaysay jidhkaaga waxba ka bedeli waayaa la gaadhaa. Dabeetana waxaad u baahan tahay inaad wax bedisho. Ma lays odhan karaa waxa loo baahday heerkii bedel? Markaynu ka hadlaynana badiyaa shaksiyaad baad moodaa inaynu ka hadlaynay, laakiin nidaam baan imika anigu sheegaya. Nidaamka aynu ku shaqaynayno aynu dee wax ka bedeli lahayn oo aynu plateau garaynay inteennii hore ku soo soconnay haddeed in lagu dareemi kara ma aha kolkaa isbeddel inuu dee horumar nafsi ah aada samaynayso lagu dareemi kara maaha. Somaliland dee dhinac waxaan ka mid ahay dadkay soo saartay, oo waxa weeyaan anigaa leeyaana dugsi dhexe ah ayuu dee madaxweyne uu noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste, Maxamed Cali, sorry. Markaa dugsi dhexe Dee intii ka dambeysay oo dhan waxaan wax ku baranayay een ka shaqaynayay een magaranaysaa ku xisaabtamay waa Somaliland. Taasoo kalena way soo saari kartaa. At the same time, waxaan kaloon rumaysnahay fursadda aan helay inaanay reer Somaliland wada helin. 30-kaa sanno fursadda aan helay oo deegaanada iyo duruufaha lagu kala jiro iyo markaad eegto, dee isku duruuf lama soo wada marin oo lama wada helin. Markaa waa taariikhda macaan iyo qadhaadhba leh, xilliyo xasaasiyana ku jirta baan anigu isleeyahay. Waad mahadsanta.
Waa hagaag. Markana waxaan doonaya inaynu maqallo milicsigiisa 30-kii sano ee Somaliland ay jirtay iyo garyaqaan Guuleed.
Anu waxaan isleeyahay un 30 sano dimuqraadiyadda haddaynu aan un isku koobo, wax badanina way qabsoomeen. Dimuqraadiyadda waynu ku kala nabad gallay. Transfer of power baa dhacayo. Madaxaas hadda halkaa joogtaa, marka laga yimaado Maxamed Xaaji Maxamed Cigaal oo dhintay isagoo kursiga ku fadhiya mooye, waa laisu dhiidhiibay xilka. Taasina waxay keentay dadku inay ku kala nabad galaan. Waxay keentay in dadku ay iska shaqaystaan oo private sector ku shaqeeyo, in waxbarasho la samaysto. Marka haddaynan nidaamka dimuqraadiga ku jiri lahayn, si kale oo aynu wanaagaynu hadda haysano ku samaysan lahayn ma jirto. Marka waa wax wanaagsan oo fara badan aynu inagu lahayn oo inagu qabsanay weeye. Afrikada iyo Soomaaliduna ay wax kaga dayan karto. Waxyaabo dhowr oo dhib u noqdayna way jiraan, ay ka mid tahay doorashooyinka dib u dhacaya oo dimuqraadiyadda korriinkeedii ku noqday caqabad. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddii aynu kasoo qaadnay procedural ama in la codeeyo keliya. Dee dimuqraadiyaddu ma aha in la codeeyo, waa in yaro kamid ah dimuqraadiyaddu, waa in dadku xorriyadaadkooda ay si fiican u isticmaali karaan, isdhaliili karaan, mudaharaadi karaan, waxaasoo dhan ay jiri karaan. Taasina waa dhibaato iska jirta xagga xorriyaadka la xiriira. Madaxweynenimadan aynu samaysanay imperialka ah, madaxweynaha boqorka ah, ee dabeedna garsoorkii xoogga weynaa ee dheelitiri lahaana aanu jirin, wax laga yaabaa inay tahay waxyaaba dhibo ina soo maray. Ta kale aan isleeyahay iyana waa challenge jira waxa weeye, Cabdiqaadir ha taabtay, waxay ahayd systemkeena aynu u samaysanahay innaga haddaynu Afrikaanka nahay waa plurality of systems. Reer galbeedka dowladdu statekun baa taliya, innaga laakiin qabiilkuu taliyaa. Wuu awood badan yahay siyaasiyan iyo sharci ahaanba, adeegyuu bixiyaa, dadku u garnaqaa, loyalty buu leeyahay, daacadnimuu leeyahay, dadku way u dhintaan, way u dagaalamaan. Diinta Islaamka ayana jirta oo nidaam dowladeed iyo si u fikirta, iyo kan aynu reer galbeed ka soo qaadanay. Saddexdu way nala wada joogaan oo meel baynu ku wada haynaa, laakiin markaynu doorashooyinka waxaa ka hadlayna, waxaan isku daynaa inaynu iska indhatiro labada kale oo aynu eegno. Marka saddexdaas sidii aynu isu raacin lahayn ee aanay isugu dhex diri lahayn, wax laga yaabaa inaynaan waqti fara badan gelin. Way jiraan haddaba, laakiin si fiican umaynaan invest garayn.
Dhallinyaraan ismuudo waxaan idhi shaadh yaroo xaragaa soo qaado taa koorka lagu qasbay. Horta waxa weeye dee Somaliland marxalad bay taagan tahay. Marxaladana waxay ku timi galgalasho. Wax balaani dhan bay ahayne, inta badan dee wax kacaakufa ayay ku timi. Deep structural changes baa loo baahanyay. Deep structural changes ayaa loo baahanyay. Markaynu dalka soo galnay, waqti badan oynu cid aqoon leh ama diraasada samayno ama aynu cid wax weydiino maynaan helin. Stop gap halkan ay soo goosatay, halkana dabool, halkana dabool, halkana dabool. Marka horta waxa weeye structural changes badan ayaa loo baahan yahay oo reforms, deep reforms ayaa loo baahan yahay. Arrimaha dibaddu sidan u dhisan tahay waxa weeye waxaad moodaa arrimaha guduhu sidan u dhisan tahay. Nidaamkii hanti wadaagga waxaanu kala nimi qawaaniintiisa baa weli shaqaynaysa, dhaqankii baa weli sii jira, dhaqankii dowladdii hanti wadaagga ahayd. Anugu Ruush ba waxaan kusoo bartay dowladd aad looga cabsado oo wax walba faragelisa oon qofka initiative u ogolaan inuu creative noqdo, inuu wax curiyo, hadday fikir tahay iyo hadday wax tahayba, wax walba laga sugo dowladda iyo wasiirada. Dhismihii dowladdoona isu dheelitiray sidaa uu sheegay, very powerful executive, hay'adihii xakamayn lahay meesha ka maqan yihiin, oo hadday tahay kuwa sharciga, hadday tahay kuwa opinionka, hadday tahay kuwa dhaqan oo actionska qaar dowladda dee wasaaradda arrimuhu guduhu qaadaysa qaarkood daadifayn kara. Baarlamaankii oon inoo dhisnayn, waan kusoo jiray baarlamaanka, saaxiibkeena waa baarlamaanka. Baarlamaanka structurekiisu ma dhinna, wax badan baa ka dhiman. Awoodihiisii inta badan looma sii wada daayo. Isaga naftiisa waxaad moodaa awoodihiisii inaanu ka dhereegsanayn. Mararka qaarkood Dhibaatada naga qabsan jirta xildhibaanada waxa weye, berigii hore maanaan lahayn, ma jirin dee baalkan telefishinkan iyo waxaan laga duubayaa maanaan lahayn. Marka doodaha iyagu dabadda way bixi jirin, laakiinse marka ninkii kamera u timaado uu TikToker noqdo xildhibaankii, issuegiiba meesha uu ka baxaya. Ismuujin wax la yidhaah, issueskuu geli lahaa si dhiiba uu soo research garayn lahaa 10-kaa dee intaa yar ee website-ka gelaysa ee intaasu. Marka waxa weye, baarlamaanka naftiisu isagu shaqadiisii aanay dee weli u dhammaystirayn, qaab dhismeedkiisu ma dhammaystira, weli uma dhammaystira, hantidiisu ma dhammaystira. Waa niman dhalinyaro badan oo mutacalimiina, haddana weli dee shaqadiisu umay daba dhicin. Midda kale, waxaa ka maqan gaab xisbigii hogaamin lahaa baa ka maqan. Ninkan xisbi baa soo saaray, istabantaabiyey. Xisbiga naftiisii baan ku xidhnayn xildhibaanadiisii oon fiidhgaraynayn oo dooday berrita la tegayaan aan waxba input ku lahayn, wax input kuma laha. Ninku halkaa markuu tago waa free agent. Siduu raggu u kala dee xishood badan yihin baa loo kala xishood badan yahay. Ninna waa TikToker 5-taa daqiiqeed dee fameka ah. Rag badan meedhaniya ka yimaad ka mid yihiin waa rag wax soo diyaariya, laakiinse dadku taa ma dhegaysanayo. Marka institutionski oo dhan baa weli wada qabiya. Horta waxaa weeye inta lagu noqdo rule of law, inuu qaynuunku sarreeyo, sharcigu inuu sarreeyo. Dowladdan waynu wada dhisanay, xisbigu talada ha hayo, laakiinse waynu wada dhisanay dowladda. Kaa miyiga jooga, kaa madax dhaqameedka ah, kaa wadaadka ah, innaga waxaynu societygeenu waa dad kala madax bannaan. Dhib bay axsaabta ku haysaa markay qabiilka urursanayaan, dhib ayay ku haysaa. Waa la ogyahay inay dee divisive tahay, oo markuu reerkaagu ku yimaado reerkii kale adigoon waxba ku samaynba dee shawrkaa reer shawrayo, haddana dee shakun baa imanaya. Labadii walaalahaabaa marka intay kuwa isku bahdi wada hadlaan kuwa kale shaki ku imanaya. Marka waxa weeye in la sameeyo qawaaniin ama culture mitigate gareeyo oo horta qabyaaladda inaga daciifiya. Qabyaaladda inta badan baahi baa keenta, waa baahi ayaa keenta, oo ninkii dee social security ma hayo markuu guursanayo, markuu dhoofayo, markuu tabaalaysan yahay, markuu hantidiisa ilaashanayo, intaba dee reerkiiba ayaa saameyn ku leh. Intii dowladdu u qaban lahayd baa ninkii ka maqan, intiina reerkii baa buuxinaya. Marka reerkii yani ma xaaraantimin kartid dee sharcigu ma sharciga waxa ka adag cultureka. Iyagu waxa way soo mareen, iyaguba waxa way soo mareen. Markay dowladnimadu ku xoogeysato ee reer magaalnimadu badato, waxa furfurmaya isku xidhkii dadka ayaa ka baxaya qabiilka, ama wuu daciifaya oo siyaabo kaloo la isugu xidhmo ayaa imanaya. Marka anigu waxaan leeyahay we are on the right track, laakiinse gaabis badan baa jira. Gaabiskaa badan inta badan wuxuu ku imanaya dabdamis baynu nahay, dabdamis. Dowladda hawsheediiba dabdamis bay noqotay. Wasaaradda arrimaha gudahanu ka hadlaynay waxeedaba dabdamis buu noqday. Halkanay wax ka dhaceena ku carar, halkanay wax ka dhaceena ku carar, halkanay wax ka dhaceena ku carar. Budget badanna uu ku baxa, budget badan oo dadku ogeyn ayaa ku baxa. Marka anu waxaan qabaa dee way inoo kori doontaa.
Marka waxaad leedahay sarreynta sharciga aad daweyn karta arrimaha.
Way soo dedejin kartaa, way ma wada daweyn karto oo gaab waqtigii baa yar, way soo dedejin kartaa. Dowladnimadeenna waan taan ka hadlay, war waa 30 sannadood, 30 sannadood imika 30 jirkaan ba imika tale la weydiinba, oo weli dee laga yaabaa inuu reerkii hooyadii ku xidhan yahay. 30 sannadood qaran kuma qaan gaadho, qaran ku qaan gaadha 30 sannadood ma jiro. Wixii hore inuu dhaxleen uu inaga baaba'ay, waxaynu sidanaynu la soo gallay ma jiro. Dowladnimadii inaga horreysay tan ka horrey tii 60-kii maynaan mahadin. Dadka qaar baa u haysta in aan dhiilahay, may ahayn, way taal darray, markiiba qabyaalad bay noqotay, musuqmaasuqaa cirkaa gaadhay, tii dambaa timi, mar waa lagu nastay, iyana shacabkii waa tii kala daadisay halkaa. Marka waxaynu la soo gallaynu xambaarsanoo taariikhaynu sidano oynu dhisadaasaynu haysanaa oynu wax kaga dayaynaa ma jirto. Innagaa curinayna imanka, curintiina waxa waa kacaakuf, waa inan khayre raadka baranaya dee.
Bismillah, waxaan isleeyahay ama ha noqdo madaxweynaha hadda fadhiya ama madaxweyne kaloo bedelaba ha noqdee, madaxweyne kasta oo yimaada hawsha koowaad ee u taale ee culayska weyni waa Laascanood. Waana arrin Somalilandnimada su-aalay kaga jirto. Markaa siyaasiyan sidee loo soo dabaali oo dadkii la iskugu soo celin waa qodob mar walba taagan oo muhiima. Midna waa dee nabadda, oo in nabadba la helo horta, iyo sidee loo soo dabaaliba, labadaasiba waa laba Arrimood oo labada ugu culculus ee u yaala madaxweyne kastoo yimaadaan. Qodobkaas marka laga yimaado, sida aynu maanta nahay, dee Somaliland Laascaanoodun maahee, in badan baa wax laga ishiyo lamida, luuqaduhu iyo ha kala duwanaadaan sida looga kala hadlayahay, looga soo hadlayey sida awoodda loo qaybsanayaa hadday tahay. Iminka waxaad moodaa bahashii in xataa ay soo gashay intii dhexe. Awel gobollada darafyaday ahayde, iminka macal xagga dhexay ku dhex ciyaaraysaa kubaddi baad moodaa. Sidee dadkan markaa la yskugu soo wadaa dabaali? Horta arrin aada u culus baa u taalla madaxweynahaas. Mana aha madaxweynahoo quree, dee golayaashoo dhan bay dabcan ayay u taallaa haddii alla idhaa. Xilli weliba dee xasaasiyana waynu ku jirnaayo, dee mandaqada waxaa ka dhacayaana dabcan ay na saameynayaan. Haddii duruufaha matalan ay la kulmeen markuu madaxweyne Siilaanyo qabanayay xilka iyo markuu Rayaale qabanayay xilka, tusaale ahaan, dee dowlad federaal oo la aqoonsan yahoo Soomaaliya ka jirta wax la yidhaahdaa ma jirin. Waxaa jirtay weliba xilligii dowlado kumeel gaaraa jiray. Marka dambe ee madaxweyne Muuse imanayo, waxa uu yimid dee dowlad federaal ah oo la aqoonsan yahoo jirta, oo culayskeeda iyo dee ciladeedaba hawshaasi dabcan way wadataa. Somaliland dee waxa weeyaan dhaqan ahaan waa sidii hore loo sheego, dee dad qabali ah baynu nahay. Waxaa xusid gaara mudan, Burco waxaa ku shiray 91-kii dee qabaliba gobollada waqooyi, waa sida warqadda ugu qornayd, oday dhaqameed gobollada waqooyi ka soo jeedaa ku shiray Burco. Marka aasaaskeenii horeba kaga soo bilowo dee reeraynu ahay. Marka reernimadii waxaad iminka moodaaba dee waxay sii maraysaa heerarkii ugu sii sarreeyey, oo waxaa la dareemayaa baad moodaa xaalad dee amniba reeraha iminka culaysyo amnibaa dee xataa jiro, oo waa tan reeraha qaar dee maanta si toosaba dee ay isu hubeeyeene si ay uga hortagaan dee halis kale. Waa culaysyada jira, sidee haddana dib reeraha looga dhigi? Marka hubka dhigis labaad baynu u baahan nahay oo tii sagaashameeyadii dhacday la mid ah baa haddana iyadna dee loo baahan doonaayo Somaliland. Waxaan isleeyahay culayskuma yara. Waxaanan isleeyahay sidii Cabdiqaadir ba iiga horreeyey, nasiib daro fulintu marka ay wax qalado, dabarada koowaad ee jira dee waa xeerdejinta. Dabaradani sida ay u shaqeeyaanna waxbay ama ka tartaa in dee wax isbedelaan, ama dee in uu wixii markaa qalloocday dee aan laga soo waaqsan oo kale. Ha noqoto tii xisbiga iyo aragtiyo xisbinimo oo xildhibaanadu wadaan markaanay jirin, keliya ay noqoto uun xisbi hebel aan ka guulaysana maanta iyo maanta xabadda aynu kaga guulaysano, laakiin coherent ayna ahayn oo dee qodobo iswada leh ayna noqon, iyadana waxaa daahaya dee wixii isbeddel iman lahaa. Cisbitalkoo markaa madaxtooyada iyo golahaba u dhow, dee oxygeenta marka laga waayo, haddaan cidibada su-aal keenayn, fulinta dhexdeedu inay isla xisaabtanto wey oo sida loo kala sarreeyo dee la iskula xisaabtamo. Laakiin markay kuwaasoo dhani talax gabaan, dabarka aynu haynaa waxa weeyaan kii xeerdejinta, inuu kula xisaabtamo fulintii, inuu kula xisaabtamo markaa sida ay dee waxani ku dhacayaan.
Marka waxaan doonaya toos u taabato, maadaama aynu ka hadlayno mustaqbalka arrimaha guduhu inay sidan ka wanaagsanaadaan, dariiqeeba ugu dhow oo midnimo ummadeedna lagu heli karaa, arrimaha guduhuna ay ku aslaaxi karaan?
Waxaan kuwan usoo qaadanayaa dee waa mechanismska inoo dhisan ee nidaamyada inoo jira ee hadduu waddanka wax isbedeli imanayo waa meelahay dee ku iman karaan. Midna maanta dee dadka qaar su-aal baaba dee isweydiin karaanoo ma ku habboon tahay madaxweynaha iminka ku guuleystaa Inuu shirbeeleedkii dib inoogu celiyo, shirbeeleed inoo qabto, miyay ku habboonto de dadka yuhuuntooda iyo niyadooda lasoo saafiyeeyo? Waa dee su-aal kale. Midna waxa weeyaan institutionkan intan inoo dhisan imika sideen dee uga ciyaarsiinaa, in uga shaqaysiinaa oo ay natiijo ku dhali karaan. Waa labada dariiqba dee way jiraan. Markaa waxaan aada ugu yar dheeraaday anigu baad moodaa kii rasmiga ahaa ee dee sharciyan inoo jiray baan labada ku dheeraaday, laakiin taa macnaheedu ma aha inay meesha ka saarayso kan kale ee aan rasmiyan xeerarkeennan dee maanta aan qaybta inooga hay. Labada dariiqba dee waa la wada wadi karaa. Xeerarkan lagu soo noqdo waa run, sidee loogu soo noqonayaabaa haddana taalla. Dadka imika waxaad moodaa in polarized aynu noqonnay oo yani arrimaha sidee wax looga bedelaya waxa weeyaan polarizationkana sidee wax looga qabanaya. Madaxweyne kastoo yimaadaana dad polarized buu imanaya, dad kala jooga buu imanaya. Sidee dadkii dib la iskugu soo celin karaabaa dee ayaa su-aal noqonaysa. Dee waxaan isleeyahay lababa waa la iskugu soo celin karaayo. Midna waxa weeyaan dariiqyadeena dee informalka ah ee beriga horeba, ama shirbeeleed ha noqoto ama ha noqoto dadka kale ee iyagna saameynta lehee, culimo lehee, ganacsato lehee, haddii baydankeeda leeyahay dee acyaantii dee bulshada kala duwana in la wada engage gareeyo. Taasi waa qayb. Institutionskani laakiin inoo dhisan hadday shaqayn waayaan, aakhirka kuwanna waxba kama tari doono.
Aniga waxay la tahay dee waa la isku raacsan yahay mashaakilaadka hadda iska jira ay iska badan yihiin oo ku celin maayo. Anigu waxaan is leeyahay Somaliland waxaa waxyeelo soo gaadhay, waa burburtay ma odhanaya, laakiin waxyeelo soo gaadhay heshiiskii bulshada waxay heshiiska ku ahayd iyo waxyeelo weyn soo gaadhay. Waata keenaysa gobollada qaarkood maanta inaa ayaan baan bariga ka imi oo dadku dee hubka way iska sitaanba sidii berigii hore ay iskala dhex marayaan. Magaaladii weyneed ee Burco aad taqaaneen guri waxaa saaran gawaari qoryo saaran yihiin baa iska dhex yaacayo dad leeyahay. Meel aynaan filanaynin bay ayaa arrimuhu yaallaan. Laba sababood baa lagaga bixi karaa waan isleeyahay. Intaana sababta sheegin, madaxweynaha 13-ka December la dhaarin doono ama saddexda oday tartamay ku doonaba ha ahaadee, hadduu intuu suul weyn iska tasho, gole wasiiro magacoodo, yidhahdo dowlad baa noqdo, cashuur iska urursay sidaa, madaxweyne u dambeeyey Somaliland buu noqonaya. Taa waa inay mar walba xasuusnaataan, because waxba dadku waxay ku wada joogaan hadda hob waxbaa doorashaa dhici doonta, waxbay ku wada joogaan. Nidaam saxa oo Somaliland ka dhisanaya hadda ma jiro. Qofkaasi markaa laba arrimood inuu sameeyaa baan kula talin lahaa. Number one, inuu dhiso geedi socod nabad dhisida, inuu dhiso peace building, inuu dhiso nabadda dib hoosta looga soo bilaabo sidii berigii hore inuu soo bilaabana, hoosta laga soo dhiso, dib wax laysu weydiiyo. Dadka reer Somaliland waxbay kala wada tirsanayaan, si wax ugu kala maqan yihiinna garan mayno. Cid waliba cid bay wax ka tirsanaysaa, gobol walba gobol wax ka tirsanaya, waxbaa wada khaldan, waxbaa laga wada cabanaya. Dadku inay si degan intuu meel isugu yeero yidhaahdo aan shiro, aan tashano oo la wada hadlo oo nabaddii dib loo soo unko. Taas waa kow. Intaan la isku qaadin Laascaanood iyo meelo kaleba aan la odhan Laascaanood maxaa laga yeelaya, inta kale inay wax isweydiiso, Laascaanoodna ay noqoto markaa wixii ku xigay. Taas waa kow, waa nabad dhisid hoosta laga soo bilaabay. Laba, dowlad dhisidii in dib looga wada hadlo, renegotiation la galo. Waa nidaamkii saddex iskaashikii dhisanay waxbaa ka qalloocsamay, waxaa maynaga qalloocnay, ma nidaamkaa qalloociyey, wax kastaaba waa kasoo bixi karaan. Laakiin leedahay nidaamka waxbaa ka qalloocsamay, maxaynu ka yeelaa? Oo dib loo wada hadlo. Dadka qaar kuma qanacsana dowladnimada Somaliland, dastuurkaanay ku qanacsanayn, nidaamka madaxtooyaanay ku qanacsanayn, tirada baarlamaankaanay ku qanacsanayn, siduu u qaybsan yahay baanay ku qanacsanayn, sida cashuurta loo ururiyaa baanay ku qanacsanayn. In la wada hadlo, la doodo, la murmo, waxbaa kasoo baxay. Ama kan haynoo daayaa la odhan, ama ra'iisul wasaarahan samaynaa la odhan, ama in mid mixira samaynaa la odhan, wax xun baa kasoo baxaya, xun baa lagu heshiin doonaa. Laakiin in la isweydiiyo labadaa shay haddii la samayn waayo oo la iska socdo, la ordo, oo nabadiina la ilaawo, dowlad dhisidiina dib loogu noqon waayo, oo qofku yidhahdo waa la yidhaariya dadka ay soo doortay khasab igu raaca, anigu halis badan baan u arkaa inay halkaa soo socdaan.